Waxaa layidhi Dayax Dalnuurshe baa codad soo qarxiyay. Maxay codadka gabadhaas keliya ee social media u dhex socdaan maanta dhan ayadoo hadlaysa? Aawa aniga codkayga, codka ku jawaabaya aaway? Ma isweydiiseen? Where is my voice? Where is the answers? Horta codadku waa codad jira oo sax ah, laakiin waxaanan jirin inuu Dayax Dalnuurshe soo qarxiyay, balse ayagu ay gacantooda isku soo qarxiyeen. Laakiin gabdho saa uga dhiirada inay aniga iyo aflagaadeeyaan, maxaa kalifi karo? Carada noocaas oo kale maxaa keeni karo? Maxaa keeni karo inay dadku sidaa oo dhan u xanaaqaan? Runtii horta ani codadka waa ku farxay, sababta dadku waxay weydiin doonaan moogta maxaa repost u dhahday. Aad baa weliba run ahaantii ugu farxay, been idiima sheegaya. Sababta waxaaba la yaabayba, yani mataqaana, dad intii aflagaadeen ayaga haddana sirtooda soo qarxiyeen. Laakiin waxaa jawaabta meesha taala: aniga haddaa codadka soo qarxiyo, ana codadka aniga social media keena Dayax eh, okay, where is my voice? Haddii aniga aan soo bandhiga, waay ay iiga aarsan weyse? Waay ay iila dagaalami weyse? Waay codadkaygu soo bandhigi weyse? Maxaa kuweeda keliya ay social media u dhex cararaan? Waxaa la yidhi Soomaalidu been way sheegtaa, balse been kuma maahmaahdo, ay Soomaalida dadku yidhahdaan. Shirkii ka dhacay gurigii caatada ahaa ee dabaqa ahaa ee Boondheere ee mataqaanaa ragga iyo dumarka isugu yimideen, horta waxaa looga fakeray present iyo past, laakiin loogama fakerin future. Markaa saas idin leeyahay waxay tahay, horta waxaa jirto in mataqaanaa maalmahan waxa socdaa arkaysa labada maalin ani safarna waa ku jiro, waana mashquulsanaa, gurigeygana ma aanan joogin oo mataqaanaa deganaan ma aanan haysanin, iyo waxaan mataqaa inaan ka hadlo waa rabay, laakiin dee time oo right time ah uma aanan haysan. Waxaa la yidhi Dayax Dalnuurshe baa codad soo qarxiyey oo dadkii oo dhanna isla dhex wadaan. Maxaa lahaa isagoo social media lasoo dhigay, waliba gabar codkeeda iyadoo la hadlayso oo WhatsApp kala hadlayso. Horta codadku waa codad jira oo sax ah, laakiin waxaanan jirin inuu Dayax Dalnuurshe soo qarxiyay, balse ayagu ay gacantooda isku soo qarxiyeen. Waxaa dhacday, ma aragtaa, in inta la baxay, shir la qabsaday, guri Boondheere ku yaala la tagay, rag iyo dumar la tagay, laba gabdhood lagu qanciyey inay Dayax aflagaadeeyaan oo ay mowduuc dagaal furaan si mataqaanaa Dayax loo sumcad dilo. Dagaal aanan jirin, meel uu ka imaado aanan jirin, meel uu ku aaba yeesho iyo meel mataqaanaa uu ku hooyo yeesho aanan jirin. Maalin uun anoo iska soo kacay, daraad miya amase maalinta koreysa ma aqaan, anigoo saa isaga soo kaca waxaan arkay gabdho iska kay aflagaadeynayo oo cirdigayga iyo sharafkayga iyo sumcadeyda rabaan inay u gafaan. Caydooduna ay tahay caay subac ah oo midba ahayad qaadanaya, weliba xitaa qololay iyaga leeyihiin aysan ahayn, nin weyn oo mataqaanaa social media ku jiray oo de nin weyn oo qaangaara mataqaanaa intay qolkiisa soo qabsadeen in laigu aflagaadeeyo, isagana uu raalli ka ah. Kolba mataqaana qodobka meesha soo kale meeshuu kasoo galay isaga ma ogi, laakiin waxaan ogahay uun in qolkiisa laigu aflagaadeynayo. Gabdhuhuna ay caayda uga baxayeen mataqaanaa caay loo qoray inay ahayd oo aayad aayad ay u kala qaadanayeen, mataqaanaa meel ay ku dhamaatana inay lahayd oo wax lasoo qorsheeyay ay ahayd. Markii saa gabdhahaas waxaa lagu qanciyay inay marka hore ay aflagaadeeyaan, dagaal ay iska furaan, meeluu ka yimid iyo meeluu ka socday meeluu kasoo askuumay intaba aan la aqoonin. Soomaaliya yaa ogaa dagaal naga dhexeeya gabdhahaas maalintaas ka hor? Yani waxyaabaha fanaan in loo kala hiiliyay waxaas xagga iska dhig, it's not big deal. Laakiin in gabdho saa uga dhiirada inay aniga iyo aflagaadeeyaan, maxaa kalifi karo? Carada noocaas oo kale maxaa keeni karo? Maxaa keeni karo inay dadku sidaa oo dhan u xanaaqaan? Waxaa dhacday in lagu tashtay in mataqaanaa horta aflagaadada intaas la ii geysto. Markii intaas la isugu yimaado oo mataqaanaa intaa dhacday kadib codad lasoo qarxiyo. Runtii horta ani codadka waa ku farxay, sababta dadku waxay weydiin doonaan moogta maxaa repost u dhahday. Aad baa weliba run ahaantii ugu farxay, been idiima sheegaya. Sababta waxaaba la yaabayba, yani mataqaana dad intii aflagaadeen ayaga haddana sirtooda soo qarxiyeen. Laakiin waxaa jawaabta meesha taala: aniga haddaa codadka soo qarxiyo, ana codadka aniga social media keena Dayax eh, waxaa jireen codad wanaag badan oo aan aniga ku jawaabayo. Fiiri, qofku moogtahay markii laga qaldoomo, markii lagu qaldoomo, ani maanta markii wax la igu sameeyo, qofkiina aan isla hadli jirnay, dee su-aasha hadduu keena aniga jawaabtiyaa keenaya macnaheeda, ma fahamta? Maxay codadka gabadhaas keliya ee social media u dhex socdaan maanta dhan ayadoo hadlaysa? Aawa aniga codkayga, codka ku jawaabaya aaway? Ma isweydiiseen? Where is my voice? Where is the answers? Halkay galeen? Sababta fiiri, waayo waxaani wax laga shaqeeyay oo raali leesaga ah, kamaba aysan xumaaninba, sababta gabadhan caadi bay u ogeed ayada codadka dhiibta mataqaana in lasoo qarxiyana ayada raali ka eed. Macnaheed haddii aniga aan soo qarxiyo, dee aniga hadda waa keeni kara haddii loo baahdo codadkayga, sababto eh markay hadalka, sababto markaas heshiis baan ahayn, hadalka markay isoo dhahdo isla jawaabaan siinaya, ma fahamtid? Oon lahaa abaay waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas aan lahaa baa jira. Okay, where is my voice? Haddii aniga aan soo bandhiga, waay ay iiga aarsan weyse? Waay ay iila dagaalami weyse? Waay codadkaygu soo bandhigi weyse? Maxaa kuweeda keliya ay social media u dhex cararaan? Meeshaas waxaa ku dhex duugan, yani mataqaana, su-aalo in la isweydiiyo mudan baa meeshaas ku dhex jiraan. Laakiin nimanho, anagu markii fan laysugu yimaado magaaladan waa la xifaaltami jiray, dad baa hore u xifaaltami jira.
Dee raggaas annaga quality iyo quality faneed iyo labis iyo mataqaanaa yacni wax soo saar baa mataqaanaa lagu xifaaltami jira, laakiin weligay ma arkin yani fanaan mukulaal madooba oo raba inuu ku xaqto, inuu ku cuno, inuu ku sumcad dilo, inuu ku sharaf dilo. Waxaan kaloo aanan ogeyn sababta gabdho dhalinyaro ah oo mustaqbal leh ay u qaadan karaan nin aan waxba ka hadlayn inay inta loogu qancin karo in inta meel usoo fadhiistaan ay aflagaadeeyaan, inay mataqaanaa sidaa u hadlaan, inay sidaa mataqaanaa sharaf dara. Run ahaantii horta aniga weji kama lihi, weji hore iyo mid dambe kama lihi. Qof saa iyo aflagaadeeyana maanta waxaan ku qanciya ma jirto. Soomaalina ana biil igama dhiibto, kiradana qof iga dhiibo ma lahan. Guri maasha Allahu tabaaraka Allah baa deganahay, nin business leh baan ahay, waa isku filanahay.